Ummad baad u shaqaynaysaa. Waxaad kursiga u soo dooratayna ma ahayn in adigu aad kaga faa'iidaysato, ee waxa weeye ummadda aad xilka u qaaday inaad xilkooda iyo waajibaadkooda fulisaan ayaa laydiin doortay. Malaha waxaba qurux badan sida marmarka qaarkood in sidii hore lagu celiyo, meeyarka kor laydinkaga keeno inta dadku tababaranayaan, ama laydinka bedelo 12 idinka mid ah oo lababa gobol loo qaybiyo, gobollada kalena labalaba laga keeno, si idinkan meel wada joogee isku arkaya gudihiinna aad u soo tababar u soo qaataan ood u soo aragtaan oo kuwo kaloo aydaan aqoon la soo dhaqantaan, dabeedna u soo holowdaan wixii laydin doortay inay qabataan, aydaan ku koobnaan intiinni magaalada wada deganayd ee meel ka soo wada toosay oo subaxdii soo kacasa oo iyagii isku mashquulsan halkii danaha dadkii loo soo doortay ee qaban lahaayeen. Waxaa la qaatay in qaar gobollada kale intaan ka keenno, idinkana gobollada idin geyno, dabeedna markaad muddo soo waaya aragtaan aada isu soo noqotaan. Dowladda, xubnaha dowladda hoose waxay u shaqeeyaan adeegga bulshada, adeegga bulshada, nolosha bulshada. Maaha gobanarku xil gaari kama saarna, xilka gaari wuxuu ka saariyey waa idinka, caafimaadkooda, qashin qubkooda, dhaqankooda, waddooyinkooda, nabadgelyadooda idinkaa ka mas-uula. Ninkii isle halkan reer baad ku timidoo marka horeba khalad baad ku timid meesha, ama jili baad ku timid, ninkii ku yimid khalad baad ku timid. Waxaanad ku dhex milanteen burburkii dalka, wixii laga dhaxlay ayaa ku dhex milanteen. Dhallinyar baa u egtihiin dhammaantiin, inankayga wax yar baa ka weyn. Waxa weeye maskaxda aad la korasaan, generationka aa u korasaan, generationkaad madax u tihiin, tilmaanta idinku aad ka tagtaan ayuunbay qaadanayaan. Aayaha aad ka tagtaanna way qaadanayaan, idinkuna aayahaan idinka tagno ayuunbaa qaadanaysaa. Nasiib darro waktigii waanu dhaafnay aayahaan idinka tegi lahayn, ama waa idinka maqnayn ama waa idinka seexanay anagu. Laakiin wixii tusaale iyo talaa diyaar baan idin leenahay inaan idin siino, idinku hagno, maaha in aan idinka dhumano. Idinkuna kuwa aad ka tegi doontaan ee idin bedeli doono wixii aad ka tagtaan magaalada Boorama, wixii aad ka tagtaan ayuunbay kuwa dambana ku dhaqmayaan. Haddaad wax ka dhigtaanna waxbay noqon, haddii kalena sidaasay weliga dhahaa. Ha u fikirina saa u fikiraysaan, ama dadka qaarkii u fikirayaan, ama odayaasha dadka qaarkood aan arkay u fikirayaan. Waar ha u fikirina. Way jiraan dhaqaalo darro, way jiraan waddanka, camal la'aan baa jirta. Camalka inaad weliba dowladda hoose abuurtaan weeye idinku, oo dad badan shaqo geysaan oo wax badan qabataan oo dabeedna halkaa laga qabto, inaad isku organise garaysaan oo isku dabarhidaan, ama baacmishar ahaado ama beerle ahaado ama mashaariic kaloo magaalada jirta ahaato. War mashaariic badan baa jirta waddamada, wax allaala waxaa ka soo codsataan iyo waxaa ka qabsataana ma jirto. Hay-ado badan baa yimaada, hay-adahaasi wax allaala specifically idinka wixii idin khuseeyey ma waxa kale dan kama gashaan. War waa wax dadka aad madaxda u tihiin aad hogaaminaysaan dan u ah ee la socdo oo maalin walba la socdo. Wuxuu ninka booska ah iyo ninka liidarka ah waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, ninka booskii marka boos lagu leeyahay waa ninka wuxuu leeyahay aad ka shaqaysa adugu, isagaa power kale, isagaa xukun kale, isagaa markuu doono ku eri kara, waa wixiisi, waa hantidiisi, waa private. Kaasoo kale boos baa la dhahaa, maaha leader maaha. Ay isagu wuxuu dhahaa aniga anaa idhi, anaa waxaa ku idhi, anaa sidaa ku idhi, anaa waxaa kugu faray. Ninka leaderka ma idhaaho maxaan wada sameynaa. Waxa weye we buu dhahaa, we the word we ayuu dhahaa. Innakoo dhan maxaynu qabsanaa?
Wuu la tashanayaa isagoo madaxa ayuu haddana la tashanayaa, intii tala lala lahayd ayuu la tashanaya. Kii isle jilib baa ku soo doortay, haddii jilib lagu soo doortay maskaxdaada bedelo, ummad dhan baa ku sugaysaa, ummad dan yaraa ku sugaysaa, ummad aan waxba haysan baa ku sugaysaa. Waar kuwii soo doortay madaxaagan bedel, oo wixii lagu soo doortay iyo danta dadka meesha jooga lagu dul socon maaye, ilaali kuwaas. Waxa weeye waxqabadku wuxuu ku wanaagsan yahay shir haddaad soo fadhiisataan qofka hadlaya in horta la dhegeysto, in la dhegeysto oo la dhaxo wuxuu ku hadlaya. Isagu markay timekiisa idinka gaadhana isagu idin dhegeysto, laakiin hadday hadal hadal ku taag noqoto waxa masaxaya. Hargeysa waxaa aniga wasaaraddeeda, shaqaalaha wasaaraddeeda maalintii nadaafadda 3 waddo oo lagu tuurayey aan weligeedba la gelin sidii waddanka loogu soo noqday, oo carruurta garaca lagu tuuray, carruurta lasoo tuurayey, oo carruur dhimatay oo ay ku cuntay lagu soo tuurayey, oo tuugtu ay hablaha ku kufsanayeen, oo kuwa wax soo xadaa ay ku dhuuman jireen. Ayaanu maraya qabsoo markaasaa la yidhi kaale wax noo qabo. Waa xaafaddeeda waa ka baxay, intii la qaybi waa ka baxo, waa xaafad kale. Waxay u gaadhay 6dii galabnimo inaan gacantayda ula tago oon ugu yeedho dowladda hoose oo aan waddo ka furo halkii gacantayda u taagtay. Waxa meeshaa yaallan waad yaabaysaa ee la dul marayey ee indhaha laga haystay. Waxbaad xaq u leedihi wixii waajibku idin siiyey ee aad danta ummadda u aragtaan, cidna ugama habranaysaan, cidna ugama gabanaysaan, reerna uga gaban maysaan. Ama wadda ku soo egto, hadduu hudheelkan wadda ku soo egto oo aad danta ummadda u aragtaan, cagaf baa la marinaya, cagaf ayaa la marinaya. Isagu hadhow ha codeydho ama suldaan, 10 suldaan iyo 10 caaqil ha idiin keeno, laakiin 10ka caaqil iyo 10ka suldaan haddaanay danta ummadda wadin, waxaa ka horraysa ta danta ummadda laydin doortay ayaa ka horraysa, taasaa ka horraysa. Idinku inaad waajibkeena garataan weeye. Magaaladan bilicdeeda idinka idinku xidhanta, bilicda inta yara ka hadhay seeraha haddaad leedihiin dowladda dhexe had nala xidho, anu waa idin raacaya, meel walba idinla gelaya, meel walba aad gashaan tiraa galaba waa idinla gelaya. Inta yara ka hadhay seeraha,
Waxba inoo qaba
intaa yara seeraha ka hadhay, wa nolosha magaalada inta u hadhay waa intaas. Intaa gacan ku haya, waar intaa aan ku dadaalno oo aanu reebno. Dhulkii aad ogeydeen waa la qaybsaday. Maalin walba markaad tago wallaahi ilmayga timaado ooyay bilaa iyo siduu ahaan jira.
daaqan ku wada jire
Wasaaradda deegaanka anoo kaashanaya waxba la hadhi maayo in aan wax idin kala qabto seeraha inta ka hadhay, waxba aanu idinka aqran maayo. Laakiin mid baan idin sheegaya, war intaasoo arday baa ka soo baxda magaalada, intaasoo arday baa jaamacadaha ku jira oo meel walba ka yimaada. Marti baa laydin yahay, deganaanshaha iyo nabadgelyadaa laydinku yimaadaa. Sharikadaha leydhka Itoobiya kama liidataan, kama liidana kiilka shanaad. Kuwa leydhka keena cashuur kama qaadaan, waan ogaytaa kama qaadaan. Waxa weeye street lightska inay laba saddex markaad dhaaftaan light ba goolba aad hal light ka gelisaan oo khasab ku gelisaan oo magaaladu street lights yeelato, lacag bilaashay qaataan.
laba shidaal
Haddii kale cashuurta kusoo roga, cashuurta weliba dadka ay saarayaanna ha ka ogolanina. Haddii kale waddooyinka ha idin shidaan, ku dul noolaan maayaan dhiigga dadka masaakiinta lagu dul noolaan maayo. War ma idinkay mas-uuliyaddu idin saaran tahay? Annagu wixii aad tirahdaan nala qabta diyaar baanu nahay, laakiin mas-uuliyaddu idinkay saaran tahay. Magaaladaas magaalaha u ekaato, wixii laydin doortay ha laydinka arko.
Allah idinka
Awood baa loo leeyahay, awood baa leedahay, guddi baa leedahay ansixina. Kaa garan weydaan noo sheega. Banaan ama hala soo doorta ama la soo doorin, qofkii aan darta u shaqaynayn bannaankaa la dhigaya. Waa laysoo doortay mataa meesha.
Guddi anshax baa la maraa, central governmentkaa geynaa. Haddii lagu soo doortay dee waa yeelkada, wixii lagu soo doortay maad qaban. You are not responsible ma tihid. Marka maaha waa la soo doorto aniga lama hadli karo. Responsibility waxa weeye maskaxda bini aadamku halkanay ka timaadaa, waxa wanaagsan iyo waxa kale halkanay ka yimaadaa. Dhalinyartaa idinka dambaysa ee iskuullada ka soo baxaysa ee futurekoodii horeeyo tilmaan idan u noqotaan oo aan u noqonno oo magaalada waxaan ku codsanaya dowladda waxbaa maqan iyo kana maqan, wax allaala wax dowladda idinka maqan ma jirto. Waxaydaan keen waxaaba baydaan keensan. Anaa arrintan idiin sheegin, gaba baydaan keensan, wax dowladda idinkaga maqan ma jirto. Qofku aanu iman oo aanu wixiisa keensan oo la dabagelin halka ka cabataan, waxba laydin qaban maayo. Idinkaa isku dhex wareegaya halkii aad wax ku qaban lahayd, idinku isku dhex wareegaysa. Ragga aan la hadlaya, aanan kala hadlaya maaha degmada Boorama keliya, waa degmooyinka gobolka oo dhan. Waxaan kala hadlay degmooyinka gobolka oo dhan ayaan kala hadlay. War waadna ila xisaabtamanaa, annagana waad nala xisaabtamaysaan, oo dowladda dhexe haddaan ku jirno waa nala xisaabtamaysaa, waxaanu qabana waa nagala xisaabtamaysaa. Intaasaan soo.